Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka oo daafuray shirweynaha isbedelka qaranka, tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka furmay magaalada Beledweyne, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee koonfurta gobolka Mudug oo faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ay sameeyeen, ra-iisul wasaare Xamse oo xilkii ka qaaday wasiiro hore ugu tirsanaa xukuumaddiisa halka uu kuwo cusub ku bedelay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxda sirdoonka ee Yuhuudda Israel iyo ra-iisul wasaaraha Israel oo khilaaf xoogan soo kala dhexgalay kadib markii ay diideen amar uu soo saaray. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray shirweyne looga harinsanayo qorshaha isbeddelka qaranka, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ilaa 2029-ka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in qorshahan ay ansixiyeen golaha wasiirada uu ku saleysan yahay hannaan lagu horumarinayo kaabayaasha kala duwan ee dalkeena uu leeyahay, laguna tayeynayo hay'adaha kala duwan ee dowladda si dalka loo gaarsiiyo horumar waara. Qorshaha isbeddelka qaranka oo qoraalkiisu socday in muddo ah ayaa waxaa diyaariyay in ka badan 400 oo qof oo isugu jira khubaro iyo sidoo kale mas'uuliyiin dowladeed, kaasi oo bedelay qorshihii hore ee horumarinta qaranka, waxaana uu xoogga saarayaa qaabka dalka uu ku gaari lahaa horumar la taaban karo 5ta sano ee soo aadan.
Waxaa maanta la daahfuray qorshihii isbeddelka qaranka oo ah qorshaha horumarka qaranka ama qorshihii qaranka ee 5ta sano soo socotay. Qorshahana wuxuu noqon doonaa 2025 ilaa 2029-ka. Qorshahan waddo dheer ayuu soo maray. Wuxuu soo bilowday 2023-dii bishii Octoobar, 2024-tii oo dhanna waa soceye, haddana waa soo gabagoobo oo sanadkii 2025-ta waa sanad iyo bilo dheeri ah. Qorshahani waxaa ka wada shaqeeyey, waxaa hogaaminaya wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradihii oo dhan baa ka wada shaqeynayay. Waxaa waaye qorshe horumarineed oo weliba kii horeento oo aan kusoo guuleysanay 5tii sano lasoo dhaafay lagu dul dhisay, oona tarmo ah, macnaha qorshe horumarka dalka wax weyn ka bedeli doono oo ay Soomaaliya meeshii joogto ka kaxayn doono, u rari doono meel kaloo cusub. Waa ogtihiin Soomaaliya challenges iyo duruufo aad u badan oo u baahan in xal laga gaaro oo horumar u baahan, waxbarasho, caafimaad, biyo, wax kasta oo horumarineed, wadooyin ha noqoto, wax kasta ay noqoto, waa qorshihii hagi lahaa waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hoggaanka dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, oo guidancigooda iyo taladooda iyo hoggaankooda sanadkii iyo barkii aan wadnay aad iyo aad noogu hagaayay, naguna hogaaminayay in qorshahan lagu guuleysto oo guul laga gaaro. Sidoo kaleento waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qorshahan tiimkii ka shaqeeyey oo khaasatan technicalka ahaa ee uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha qorshaha ama planning departmentiga ee wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha tiimkii ka shaqeynayay oo dhan oo PS-ka iyo ku-xigeenka ugu horeeyaan iyo coordinatorka qorshaha Mr Cabdi Cusmaan, dhammaan dadkii bilarada hogaaminayay ee sanadka iyo barka oo wadeen.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qorshahan tiimkii ka shaqeeyey ee dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan ahaa, heer dowlad federaal ah iyo heer dowlad goboleed intaba, bahdii internationalka ama dadka deeq bixiyaasha Soomaaliya, UN-ka, khubaradii ay nagu saacideen, dhaqaalihii ay ku bixiyeen in qorshahan uu suuro gala intaba. Maanta waxaan soo gabagabaynay qorshihii oo dhammaystiran in la daahfuro. Golaha wasiirada waxay ansixiyeen 23-kii bishii February 2025. Maantana daahfurkiisii oo dee qorshihii lagu daahfuriyey dhaqangalkiisii hadda ku xigo. Waa ogtihiin, qorshe qoraal keliya kuma filna, wuxuu u baahan yahay in la fuliyo. Fulintiisa 90% ka xoog badan. Haddaan isagana geli doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo 2029-ka.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ay sameeyeen. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalo ka dhana waxa ay ka bilaabeen koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo lagu wado in laga bilaabo howlgallo lagu dardargelinayo markaasi dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ayaa waxay isku diyaarinayaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan inay markaasi fuliyaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taasoo lagu wiiqayo awoodooda, gaar ahaan gobolka Mudug ay kaga sugan yihiin dhankiisa koonfureed. Waa kuwan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay in markaasi ay u soo jeesteen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayna ka xoreyn doonaan deegaano badan.
Xoolo-dhaqatada haddii Ilaahay kuwid maayo beesha oo deggan iyo ciidamadii, haddii Ilaahay kuwid maayo dowladda, kuwii Galmudug, dhammaan waynala joogaan. Waxaan nahay dadka haddii Ilaahay ku mar walba difaaca u taagan, cid walba oo mas-uuliyiin naga sarraysa nagu taakurayso. Annakuna habeen iyo maalinba qorraxda iyo qobbahaba u taagannahay khawaarijtaas inaan iska dhicinno. Gabalkoodana markaan uu gaabtay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan iska celina, waa daba joogaynaa, waana Ilaahay idankiisa waa ka guulaysanaynaa.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ka bilowday Beledweyne. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ku tartamaya ku dhowaad 100 arday oo ka kala socda dugsiyada afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Tartankan oo ay soo qabanqaabisay Jamciyadda Tibyaan ayaa waxa uu socon doonaa 4 maalmood. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jamciyadda Tibyaan, Xasan Axmed Waasuge, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartanka.
Meeshaan maantay waxay noo socdo waxa weeye waa tartankii Qur-aanka ahay. Tartankan waa tartan sanawi ah, waxaa qabanaysa Jamciyatu Tibyaan likhidmat alqur'aani alkariim ayaa qabanaysa tartanka. Waxayna u qabanaysaa waxay tahay ardada xufaadda oo xamalatul qur'aanka oo mataqaan la soo diyaariyey in ay sameeyaan bandhig sanawi ah oo midkii wanaagsan la yidhaah waad wanaagsantaha la yidhaah la abaalmariyo, kii kalena adiguna waxa weeye maalinkaagaa lagu abaalmarin la yidhaah. Danta laga leeyahay waa tashyiicintaas iyo dhiirigelintaas oo keliya. Tartanku biidnillahi tabaaraka wa tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu noo socdo 4 maalmood, maalinka afaraadna uu soo gabagaboobo. Tartanku wuxuu ka kooban yahay saddex qayb ayuu ka kooban yahay. Saddexdaa qayb, qayb Qur-aanka o dhan ayay ku tartamaysaa, qaybna waxay ku tartamaysaa 10 juz, qaybna waxay ku tartamaysaa 5 juz ayay ku tartamaysaa. Guud ahaan ardada ka qaybgelaysa, markii laga soo tago ku isdiiwaan geliyey oo ka haray laga reebo, inta hadda xaadirka oo maanta tartanka u diyaarka oo hoolka fadhisa waa 98 arday oo saddexda qayb aan sheegnay iskugu jirta. Waxaanu rajaynaynaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala inuu guul iyo reerayn uu noogu dhammaado. Dabcan waxaanu isku dhabarjibinay inuu tartankaasu noqdo tartan cadaalada, iyadoo dhowr jihaba laga fiirinayo. Waxaa ka mid ah dadka xukaamta oo garsoorka ah, ma ahan dad ay macallimiinta is yaqaanaan, ardada is yaqaanaan, lajnada ama tiimka jamciyatu is yaqaanaan ma ahan. Waa dad magaalada bannaankeeda ah ka keena sida caasimadda, waa dad professional ah oo ah aqoon u leh oo cashara qiraa'aad ah oo tartamo caalamiya soo qabtay. Waxaanu rajaynayaa markaas inay si wanaagsan inoogu dhammaato, waanu ku kalsoonnaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu leenahay tartamayaasha iyo macallimiinta, waxa weeye ku kalsoonaada waxa meeshaas ka soo baxay.
Anaga ka guddiye ahaan, ka jamciyada Tibyaan ahaan, idinka ayaa idila midnahay.
Ugu dambeyn, ardayda ka qayb galaysa tartanka ayaa waxa ay soo bandhigeen qur-aankii ay ku tartamayeen.
ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, halka uu wasiiro xilal ka qaaday kuwo kalena uu ku bedelay, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada, waxaana ay kala yihiin Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya; Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda; Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Maxamed Faarax Nuur, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada; Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Sahuur Xaaji Cali Sow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha; Maxamuud Cabdulaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Aamina Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada; Fartuun Cabdiqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Maxamed Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha; Maxamed Xuseen Abuukar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta; Dahabo Suusow Muunye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; iyo qofka ugu dambeeya oo ah Cismaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk Soomaaliya. Isku shaandhaynta iyo magacaabista qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa soo baxday maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 17-da bisha saddexaad 2025.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Hay-adda sirdoonka iyo amniga Israel ayaa hadda markaasi ka hortimid go-aamadii Netanyahu, iyagoo ku sheegay inuu qadka cas ka gudbay kadib markii Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday madaxa hay-adda adeega amniga guud ee Israel Shin Bet ee lagu magacaabo Ronen Bar. Waxa uu markaasi xilka qaadistiisa kasoo horjeestay Ronen Bar oo sheegay inuu xilkii markaasi sii hayn doono inta uu ka dhameynayo ama uu sidoo kale kasoo dhameynayo qorshaha soo celinta dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan Xamaas, isagoo markaa ku eedeeyay Netanyahu fashil iyo guuldaro.
Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamku waa intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.